Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studios magaalada London. Kusoo dhowaada barnaamijkii Dood Wadaag oo aalab aad ka daawataan telefishinkan xiliyadan oo kale. Sidaanu ognahay, mar kasta barnaamijkan waxaanu kusoo qaadanaa qodobo aanu isleenahay xaaladda wadanka Soomaaliya in dadka Soomaalida ah ee barnaamijkan ka qayb gala amaba Soomaalida ay muhiim u tahay. Waxaanu la soconnaa khilaaf xoog lehi inuu soo kala dhex galay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed, iyadoo aanu ognahay muddooyinkii ugu dambeysay in xildhibaanada Soomaaliyeed ay gacanta iskula tageen markii qaar ka tirsan xildhibaanada ay inta ay shireen xilkii ka qaadeen guddoomiyihii baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, taasoo dad badan oo xildhibaanada ka tirsani ay si weyn ugu kala aragti duwanaadeen. Sidaanu la soconna, maanta magaalada Muqdisho golaha shacbiga ee baarlamaanka xarunto ah ayaa xildhibaanadii xilka ka qaaday guddoomiyihii baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan waxay ku yeesheen kulan ballaaran, kaasoo ka qayb galeen xildhibaano aada u badan, iyadoo la sheegay sidaasoo kale in dagaal uu dhex maray xildhibaanadii goobtaasi tegey, iyadoo qaar ka mid a xildhibaanadana ay dhaawacyo soo gaareen. Waxaan la soconnaa in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed ee goobtaasi ku shiray haddana shir guddoonkoodii guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka oo xilka ay ka xayuubeen kadib markii xildhibaanadaasi cod loo qaaday. Sidaanu ognahay, doorasho iyo khudbooyin goobtaasi ka dhacay ayaa sababay in guddoomiye cusub baarlamaankaasi uu maanta doorto, oo loo doortay Madoobe Nuunow Maxamed oo ka tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed, hore usoo noqday wasiirkii dastuurka ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Haddaba baarlamaanka Soomaaliyeed doorashada uu sameeyey, dadka Soomaalida ah ee adduunka ku noole siday u arkayaan? Xildhibaanada Soomaaliyeed ee aan kulanka ka qaybgelinse aragtidooda waa sidee, iyadoo aan ognahay qaar badan oo xildhibaanaha inay dibadaha ku sugan yihiin? Barnaamijka Dood Wadaag ee caawa waxaanu ku marti qaadnay oo igala qaybgalaya oo ila fadhiya oo aada ila falanqeyn doona arrinta ku saabsan doorashada maanta dhacday iyo waxyaabaha ka imaan kara iyo sababta keentay in doorashooyinkaasi dhacaan ama xildhibaanada baarlamaanku ay diriir dhex marto amaba ay doortaan guddoomiye cusub, Xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud oo ahaan jiray wasiirka madaxtooyada, islamarkaana ka tirsan xildhibaana ka ah baarlamaanka Soomaaliya. Sidaasoo kale waxaa igala qaybgalaya oo ila fadhiya Maxamed Xasan Aadan oo isna wasiir hore uga soo noqday dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, islamarkaana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliya oo ku dhaqan wadanka UK, gaar ahaan magaalada London, ayaa barnaamijka caawa igala qaybgalaya. Balse inta aanu doodayada aanu bilaaban, bal sidii maanta wax u dhaceen aanu qadarka ka daawano.
Waxaynu cod u qaadaynaa guddoomiye xigeenka labaad ee koowaad ee baarlamaanka, Cabdiweli Muday. Inta ogol in Cabdiweli xilka laga qaado gacanta ha taagto. Soo tiriya, soo tiriya, soo tiriya.
Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muday, guddoomiye xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaa diiday oo riday 278, waxaa diiday 5, waxaa ka aamustay 4, waxaa riday oo hadhaca tidhi, waxaa hadhaca yidhi oo riday 280 iyo 278, 278. Waxaa diiday 5, 5 baa diiday, 4 baa ka aamustay. Sidaasuu mooshinkii laga keenay guddoomiye xigeenkii koowaad ansax ku yahay oo uu ku dhacay.
Maxamed Cali Ibraahim wuu codeeyey. Xildhibaan Aadan Ciise Safar wuu codeeyey. Xildhibaan Saleema Maxamed Cabdalla wuu codeeyey. Xildhibaan Maxamed Cali Ismaan Biisaar wuu codeeyey. Xildhibaan Ismaaciil Axmed Nuur.
Xildhibaanada hortooda ka ballan qaadaya haddii ay ii dhiibaan xilkan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya inaan ilaaliyo, fuliyo, kuna hogaamiyo baarlamaanka federaalka weelgaarka ee Soomaaliya si waafaqsan dhammaan shuruucda dalka u taalo oo ay ugu horeyso axdiga federaalka kumeelgaarka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka. Inaan dadaal xooggan oo naf imaa leh ku bixiyo sidii aan xildhibaanada sharafta leh ee ugu heli lahaa xuquuqdii aasaasiga ah ay lahaayeen oo ku xusnaa xeer hoosaadka iyo axdiga federaalka kumeelgaarka.
Waxaan xoogga saari doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xuquuqda baarlamaanka iyo ilaalinta xurmada, xasaanadda, karaamada iyo karaamada ay leeyihiin xubnaha baarlamaanka, damaanad qaadka axdiga ku-meelgaarka iyo shuruucda kale ee dalka. Waxaan dib u habayn doonaa, waxaan dib u habayn dhab ah ku samayn doonaa qorshe howleedka baarlamaanka iyo joogtaynta fadhiyada baarlamaanka. Waxaan habayn doonaa agaasinka iyo shaqaalaha baarlamaanka, lana marin doonaa sharciga shaqada iyo shaqaalaha qaranka. Waxaan xil weyn iska saari doonaa midaynta wada shaqaynta xubnaha baarlamaanka si ku dhisan mabaadi'da is-ixtiraamka, istixgelinta iyo dhowrista afkaarahooda si xorriyad ah.
58 codadkii ay inta kale heleen isaga loogu shubay. Sow sidaa nalagu wada qaadan si aynaan buuq dambe iyo dacwo dambe iyo dhibaato dambe caawo dhan u joogin bay noo hawl yareeyeen. 258kii hagaagay ee codku ku dhacay isugeynteeda guddoomiyaha cusub baa ku soo baxay oo la wada siiyey. Sow lamaynaan qaadan. 29kii cod ee xumaaday marka laga reebo, 29kii cod ee xumaaday marka laga reebo, isagaa intii kale la siiyey. Sidaasaan isku ognahay, waanaan dhaarinaynaa guddoomiyaha sharciga, waan dhaarinaynaa.
Wallaahi
Waxaa igu wallaahi ah.
Igu bilaahi ah.
Igu billaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Tallaahi ah.
Inaan dhooro.
Inaan dhooro.
Sharciga dalka iyo heerhoosaadka ahdiga federaalka meelgaarka iyo heerhoosaadka baarlamaanka.
Ahdiga federaalka meelgaarka iyo heerhoosaadka baarlamaanka.
Iyo shuruucda kale dalka u yaalla.
Shuruucda kale dalka u yaalla.
Inaan si daacad aan u hoggaansamo ugu dhaqo.
Inaan si daacada ugu hoggaansamo dantana ugu dhaqo.
Dantayda iyo dantaasi danta dalka horumariyo.
Dantayda aan ku horumariyo danta ummadda.
Iyo dalka iyo diinta islaamka. Wallahi billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Hogaamiyaasha ah oo saaka ilaa iyo hadda halkaan fadhiyey si ay u helaan hoggaankooda una doortaan, dhibka badan ay u soo mareenna cudurdaar baan ka bixinayaa, waa ugu tacsiinayaa. Intii wax gaartayna waxaan leenahay walaalayaal, aad baan ugu xunnahay. Waxaan isku dayaynaa haddii awoodna ku dadaalaynaa inaan soo xidhno, inaan idin maaragtay ururino ayaan ku dadaalaynaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan u cadaalad falo baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan ballan qaadayaa in hay'adaha dowladda sida xukuumadda, garsoorka iyo hay'adaha kale si midnimo ah, wadajir ah, oo annagoo dhowrayno shuruucda dalka, aan dhowrayno awoodaha hay'adaha saddexda ah, aan ku shaqaynayno, inaan la shaqayno, in waajibaadkeena dastuuriga ah aan gudano, aanaan ka leexleexanin. Waxaan ballan qaadayaa kacaanka toosinta oo intaan u halgantay oo aan ku toosinayno, inaan oo aan ku toosinayno qaranka Soomaaliyeed.
Kaasi waxa uu ahaa Madoobe Nuunow Maxamed oo loo doortay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliyeed xilli ay kulan ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed golaha shacbiga ee magaalada Muqdisho oo baarlamaankaasi xarun u ah. Sidaad arkaysaan, maanta xildhibaanadii intooda badnayd kulankaasi ay yeesheen waxay ku doorteen guddoomiyahaas cusub, Madoobe Nuunow Maxamed. Laakiin dad badan oo Soomaaliya, sida aan xoogaal u nahay, xog badan kama hayaan dhibaatooyinka amaba dareenkan cusub ee kusoo kordhay xildhibaanada Soomaalida ah oo waayadii ugu dambeysay aad arkayso inay gacanta iskula tegayaan. Waxaan jeclaan lahaa marka hore, maadaama aad xoogaal u tihiin, gudaha ka timaadeen, la socoteen muddo badan khilaafkaani asalkiisa meesha ku yimid, bal marka hore waxaan jeclaan lahaa in aad qeexdaan heerarka khilaafkaani soo maray iyo sababta keentay in baarlamaanka Soomaaliya uu heerkaasi gaaro. Waxaan ku horeynayaa xildhibaan Xasan Macalin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, Cawil waa iyo Universal waa idin mahad celinayaa fursaddan maaragtay qaaliga ah iyo dhacdadan muhiimka ah oo aan runtii hadda daawanay oo si maaragtay aada u qayaxan oo aada u cad ay maaragtay xildhibaanadii saan u malaynaya markii ugu horreysay maahan inay xildhibaanadu bedelaan hoggaankooda. Speakerku waa afhayeenka oo baarlamaanka, mana ahan awood fulineed oo dalka ma ahan, waxaana iska leh baarlamaanka iska leh, ayagaa saarta. Waa nin xildhibaana, waa ayaga kamid ah oo xubin kamid ah. Marka ayagaa saara, ayagaa yidhaahda noo guddoomi shirka, ayagaana ka qaada. Marka maantayto waxaan u malaynaya normal, waxyaala wax oo normal oo caadi ah oo shaqadoodii kamid ah ayay qabsadeen. Waxayna mudan yihiin runtii colleagueskayga ama saaxiibaday baarlamaanka in mataqaanaa loo mahad celiyo oo la bogaadiyo shaqada ay qabsadeen oo sida dimuqraadiga ah oo shafaafiyada leh oo muuqata oo transparency-ga leh ay maaragtay maanta hawshooda u guteen. Haddii aan ka jawaabo khilaafaadka heerarka uu soo maray baarlamaankan, horta sidaan la soconno baarlamaanku waxa uu kamid yahay saddexda hay'adood oo dowlad kasta ay leedahay ama organiska dowladeed la yiraahdo, ha ahaado sharci dejinta ayagu ay yihiin, fulinta iyo maxkamadaha. Marka baarlamaanka 3 sano ku dhowaad inta uu magaalada Muqdisho soo degay oo dowladdii Jabuuti lagu soo dhisay oo xildhibaanadu ay gaareen 550-ka, Aniga inta aan xasuusta, runtii dhibaatadu waxay ka dhacday waxay ahayd inaan loo ogolaanin baarlamaankaasi inuu si normal ah oo caadi ah oo shaqadiisii ah inuu oofsado. Waxayna ku timid, inta aanu ka warqabo kolley, ayadoo hay-adaha kale ee dowladdu ay badanaa baarlamaanka, maadaama uu iska leeyahay laba shay, laba shaquu leeyahay functionska intaan ku ogahay anigu maaragtay baarlamaanku waxa weye sharci inuu dejiyo iyo inuu oversight waxa la yidhaahdo, inuu xukuumadda eego shaqadaas ay u qabanayso, maadaama uu wakiil ka yahay shacabki. Marka labadaas shaqo ma uusan qabsan karin. Sababtuna waxay ahayd faragelin fara badan, faragelin fara badan ayaa ku imaanaysay, loona diiday ba intiisa badanba. Haddii la xisaabsho 3daas sano inta uu furnaa kalfadhi, waxaa la yidhahdaa sessionska uu baarlamaanku furan yahay, sanadkii dhan waxaa loogu talagalay inuu xirnaado wax yaroo fasaxyo ah, inta kale inuu shaqeeyo. Laakiin waxay noqotay the opposite, baarlamaanku waa iska xirnaa. Marka organ marka dowlad ka tirsan, ile organ waxaa la yidhahdaa xibin jirkaada ku jirta. Hadda organ waayo, haddii aysan shaqaynaynin jirku waa dumaya. Hadduu wadnaha yahay, hadduu beerka yahay, hadduu meel kala tahay, jirku wuu dumaya.
Laakiin faragelintii ay ka imaanaysa?
Faragelintu waxay ka imaanaysay awoodda dowladda, weliba fulinta ah ayaa loo sheeganaya mar walba, oo laga soo bilaabo maalinkii aan Xamar kusoo noqonnay sida baarlamaanka loo xiray, waxaa lagu riday oo si saxa loogu riday baarlamaanka ugu rideen Sheekh Aadan Madoobe markaas. Laakiin xildhibaanadu waxay u haysteen ciladu inay ka imaanayso guddoomiyahooda, guddoomiyaha ilaa ay ka rabaan inuu baarlamaanka inta furo, baarlamaanka lagu shaqeeyo oo shaqadii dadka ay wakiilka uga ahaayeen inay qabtaan. Markaas marka waxay kula dhaceen caradoodii baarlamaanka, waxay kula dhaceen Sheekh Aadan Madoobe. Ha kula dhacaane, waxaa lagu saaray, sida aad ka warqabtaan, abaabul iyo maaragtay daasado iyo gasacyo in lagu garaaco baarlamaanka dhexdiisa. Si honorable ah oo sharaf lahu maalinka dambe arkin uusan shaqadan wadi karin, gacantuu taagay, wuxuu yidhi waa iskaga tegey. Ile raggii ula shaqayn lahaa xildhibaano kala wey, asana waa xildhibaan, speaker unbuu u yahay, shaqadiin uusan oofsan karin. Maantayto haddana waxaa soo baxday sidii oo kala qabsatay baarlamaanka. Waxay islaayeen ciladii meesha waa ka baxday, guddoomiye cusub baa doorateen, shaqadii baarlamaanku waa furmaysaa, shaqadii baa la qabanayaa, xildhibaanaad tihiin, sharaftooda inay soo cesheedaan. Waddankan waad ogtihiin baa ninka xildhibaanka waxaa la yidhaha honorable. Honorable macnaha jaaliyadda Soomaalida UK ku nool markaa tihiin, macnaheedu waa garanaysaan. Waxay dareemeen inay ahayn honorable, dad oo sharaf leh oo qiimo leh inaysan ahayn, oo dhulka lagu jiiday. Marka maanta mar labaad haddana istaageen oo waxay yidhaahdeen cilladdu waxay naga haystay waa guddoomiyaha. Hadda waxaan la arki doonaa marka oo loo taagan yahay waxa waaye, hoggaankan cusub ay dhisteen ma ku shaqayn doonaa yacni ayaga iyo waxay aspirationskooda iyo dumuuxaadka ay ka fakarayeen inuu baarlamaanku baarlamaan noqdo oo shaqadiisii fushado, ma imaan doontaa? Laakiin waxaan isleeyahay khilaafaadku badanaa waxay ka dhexayn jireen hay-adaha dowladda. Sida aniga aan rumaysanahana baarlamaanka waa loo awood sheegan jiray, waxa weeye cagtaa lagu hayn jiray.
Laakiin xildhibaan Xasan, sidaa la soconno, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed heshiiskii Kampala iyagaa saxeexay, ra-iisul wasaarihii Farmaajo waa ku tegey. Dabcan haddana heshiiskii Kampala wuxuu qorayaa in aan mooshin laga keeni karin madaxda ugu sareysa waddanka. Shariif Xasanna wuxuu ka mid yahay saddexda mas-uul ee ugu sareysa. Miyaan la dhihi karin xildhibaanada baarlamaanka laftigoodu hadda diyaar uma aha inay xaaladda waddanka Soomaaliya eegaan, waxay uun eegeen keliya inay waxay doonaan sameeyaan?
Horta runtii maalinkii hadda baarlamaanka la furay 13-kii bisha aan soo dhaafno December, anuu Xamar baan joogay, inaan soo dhoofaan doonayay oon soo baxo fasaxyadan. Maalinkaas baa waxaa laigu yiri, inta laysoo waxaa la baarlamaanka waa furan yahay. Mar ma dhici karto, wax ma dhici karto. Waxaan odhan waxaa wax weyn ila ah baarlamaanka inuu furmo. See lagu furay ma aanan dhihine, maadaamaan xildhibaan ah waxaan bal yidhi bal soo eeg inay runtahay in kaleeto. Baarlamaankii baan tegay oo baarlamaankiyo furan ayaan tegay. Waxa igu muhiimsan marka waxay ahayd inuu baarlamaankii furan yahay oo uu shaqaynayo, inuu baarlamaankii furan yahay oo uu shaqaynayo. Okay, go-aanka ku saabsan Kampala Accord inay baarlamaanku ansixiyeen oo ay mataqaanaa yidhahdeen waa sax.
Waxaan u malaynaa kolley qaanuun yahanaduna way ka hadleen, Universal horteeda waa looga hadlay darka qaanuun yahana. Anigu hadda qaanuunka ma ahan backgroundkayga ama professionkayga ma ahan, laakiin waxaan u malaynayaa dalka charterka u degan, dal walbana wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo law la yidhahdo, lawga oo asaasiga ah, sharciga asaasiga ah. Sharciga asaasiga ah sharciga waddanka u sarreeya. Markaas shuruucdu waa kala hierarchy bay leeyihiin. Kulley qaanuun yahana hadday joogaan ayaga. Marka qaanuunka u sarreeya waddan kasta waxaa la yidhahda waa dastuurkiisa. Annaga markaas waxaan maadaama aan dastuur waddanku uusan joogin, waxaa noo sarreeya charterka. Marka charterkaaga meesha waxaan kama saari kariyo Kampala Accord. Kampala Accord wuxuu ahaa leaderskii ama hogaamiyayaashii qaranka khilaaf ayaga dhexdooda ahaa oo ahaa political powerkooda dhexdoodii, sidaan rabaa iyo ma rabtid, iyo marka dambe ha noqoto xukuumaddii maaragtay ra-iisul wasaare Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshay kaga baxday oo saaxiibkay uu ka ahaa wasiirka, wasiiru dowlihii maaliyadda uu ka ahaa, inay meesha kaga baxdo. Marka kaas waxay iska power struggle. Ama arrimaha ku saabsan taasu marka xalkeedu wuxuu waana dhacday, meesha waa kaga baxday. Baarlamaanku marka shaqadiisa kale ma qabsan karaa oo ma bedeli karaa speakerkiisa? Waataan ka hadlay, speakerkiisa ayagaa keensaday, ayagaa bedelanaya, laakiin shaqa kuma lahan Kampala Accord wax lagu soo heshiiyey, shaqa kuma yeelan kartaa.
Aad baa umahadsantahay, Xildhibaan Xasan Maxamed. Sida hadda Xasan aragtida ku saabsan heshiiskii Kambaalana, dabcan xildhibaanadu inay saxiixaan, haddana baarlamaankii Soomaaliyeed dib u shiro, dabcan adigu laftigaaga xildhibaan aa tahay, waxyaabahan soo kordhaya aragti noocee ayaa fakarkaagu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaqiiqatan waxaad moodaa meelaha mugdiga uu ku jiro oo dadka ay badi ka qabaan confusionka waxaa ka mid ah Kampala Accord. Kampala Accord wuxuu horta ka hor imaanaya qaybo ka mid ah axdi qarameedka dalka u yaalla. Markii Kampala Accord la keenay oo baarlamaanka, waxay ahayd in amendment lagu sameeyo qodobkan ka hor imanayo oo ama meesha laga saara ama la iswaafajiyo. Maysan dhicin. Kampala Accord waa la ansixiyey. Musiibada hadda Kampala Accord ma ahan. Kampala Accord almost wuu shaqaynayaa, laakiin waxaa institutionka laga dhigay qof. Institutionka baarlamanka qof ma ahan. Qofkan wuu dhiman karaa, wuu jiran karaa, shaqada saa ka tegi karaa. Qofkiyaa la bedelay. Marka qofka bedelidiisi maa in institutionka dhamaa uu burburay. Kampala Accord iyo heshiisyada caalamiga ah adduunyada lala soo galayna way shaqaynayaan, laakiin qofkan inuu meesha ka baxa wax problem ay u keenaysa ma jirto. Guddoomiyaha shalayna wuu yimid, horeyna dadaa usii joogay. Waxaan u malaynaya qofkii ugu populaarsanaa oo Soomaalida hadda inta waqtigan aan ognahay wuxuu ahaa Maxamed Cabdullaahi, oo shacabka ay u qaylinayaan oo loo mudaharaaday oo adinka intaad ka mudaaharaadayseen. Haddana Maxamed Cabdullaahi wuxuu fiiriyey dhibaatada taallo oo xaqiiqada ah iyo shakhsiyaddiisa. Waxaa khasabe markuu compare uu sameeyey isaga tiisa iyo shacabka, shacabka oo jilicsan, wadanka oo markaasi abaaro xun ay ka jireen, adduunyada oo indheheedii usoo jeesan wadanka inay wax ka qabato, wuxuu xaqiiqatan uu ku ammaanan yahay tartiib uga degay. Aniga hadda ma garan karahayo wax qof uu ugu dhagahay kursi. Taariikh xun in dibna loogu celiyo ma aha. Xukun dictator ee 20 sano annaga naga lumiyey dowladnimada iyadii, 20 kalena waa naga luntay. Hadda maanta inuu qof yidhahdo ani kursiga laigama qaadi karo, kursi qofna dhakhtar uma qorin, waa timid shalay waad naga tegeysaa. Kampala Accord iyo road mapka labada way shaqaynayaan, laakiin khasab waxaa axdi qarameedka la wada waafajin.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed Xasan. Laakiin xagga sharciga iyo qof kastoo Soomaaliya dee xaq uu leeyahay inuu xil yimaado, xilkana ka tago, laakiin doodo badan waxay ka taagan yihiin qaabka sharciga loo maray. Ayaa Shariif Xasan oo guddoomiye baarlamaanka laftigiisu uu leeyahay, anigu ma diidani in qaabka sharciga ah wax loo maro oo sharciga aan wax ku waayo, laakiin waxaa moodaa sida hadalkiisa ku jirta inaanu ogolaanaynin haddii qofku sharci darro loo maro. Qof kastoo Soomaaliyana taasi waa diidi lahaa. Mar uu joogay magaalada Garoowe uu kaga qaybgelayay shirkii ka dhacay Garoowe, waraysi uu siiyey telefishinka Universal waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan arrintan khilaafaadka baarlamaanka laftigiisa. Arrinta ayaanu in yar ka daawanayna.
Horta xildhibaanada Soomaaliyeed waxay shalay waa lasoo xulay, odayaashii soo xulay iyo beelihii beeshii ay ka yimaadeen iyo dadweynihii soo ogolaaday inay xildhibaan u noqdaan oo mumathelin u noqdaan baa jooga. Haddii haddana odayaashii un lagu celiyey, aanan qof gooniya hadda aysan gacantiisa lagu celin oo cid walba reerkaaga wax ka doono tahay, markay xildhibaanada Soomaaliyeed aniga hab ay ku diidi karaan iima muuqato. Horeyna u ogolaadeen Wakhtiga qofkii la doortana waa ka dhammaadaa, qofkii lasoo xulana waa ka dhammaadaa. Haddii wakhtiga mar dhammaado, in haddana mar labaad isu soo sharxaan, kii wanaag badan sameeyey oo reerka laga jecel yahan waaba la soo celin doonaa. Kii nin kaloo walaalkiisa la soo celiyeen waxaan rajaynaynaa inuu ogolaado. Ummadda Soomaaliyeedna anaga si sidaan ka roon oo maanta la dhihi lahaa, dadku xilka waa la wada rabaa, xilka waa la wada leeyahay, in wax la wada qabtaa la rabaa. Haddii kuwii hore waxqabasho la-aan laga tirsanayay, beel walba in ciddii wax qaban laheed oo Soomaali u mathali laheyd oo wadadii wanaagsaneed ku ridi laheyd, amniga iyo horumarinta iyo dowladnimada ciddii keeni laheyd in ayada keensato, aynan dad eedin baan rabnaa. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed ma diidayaan arrintan, way hor istaagi doonaan. Ninkii hor istaagan wuxuu noqon doonaa rakaato. Qofka yeelaysana ma jirto, Soomaalidana ma yeeli doonto, caalamkana ma yeeli doono inuu yidhahdo anaa iska joogaayo kursiga. Qofna waa yimaadaa, haddana waqti markii la gaaro wuu ka tagaa, haddana qof kalea yimaado. Sidaasaana Soomaaliduna inay isku hogaamiso ama ay ku wada shaqeyso ama caalamka oo dhan uu yahay. Marka waxaan aaminsanahay xildhibaanada Soomaaliyeed inay soo dhoweyn doonaan. Haddii qof lexjalo ku jirto inuu sii joogo la rabana, waxaa la rabaa inuu inta beeshiisa kusoo noqdo, beeshiisu ka helo. Hadduu laakiin beeshiis kasoo waayo, waa inuu ogolaada.
Muqdisho iminka intii Garowe shirku ka socday oo watashiga aad uga qaybgalaysay ee mudanayaasha baarlamaanku fadhiya ay ku yeesheen, waxaa ka dhacay buuq iyo dabcan xitaa gacan ka hadal marar gaadhay oo dhaawacyo qeybteed soo gaadhay baarlamaanka, oo arrimaha ay ka hadlayaan ay ugu badan tahay arrin la xidhiidha guddoomiyenimadaada. Arrimahaasi Muqdisho kasoo cusboonaaday dhowaanahan ee baarlamaanka isqabqabsiga iyo buuqa oo soo noqnoqday, guddoomiye, maxaad aragtiyo nagaga bedin kadhaa soo aragtaa?
Runtii arrintayda ma fiicna, runtii aad aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay walaalahay arrintaas horseedayana arrin Soomaali wax u taraysana ma aha, mid shaksi wax u taraysana ma aha. Qof kursi waa imaan karaa, waana ka tegi karaa. Kursiga markii la imaanayana waxaa la rabaa in sharci iyo qaanuun iyo aragti lagu yimaado. Markii laga tegayana waxaa la rabaa sharci iyo aragti iyo qaanuun in loogu tago. Marka in hadda xilligan la joogo la yidhaahdo inta barlamaankiyo guddoomiyihii baarlamaanka aanan shirka iclaaminin ama ku-xigeenkii aanan iclaaminin, ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka, anaga sida charterkeena uu qabo laba ku-xigeen aan leenahay. Labada ku-xigeen hadba kii guddoomiyaha uu u idmo inuu shirarka sii hogaamiyo aa wadi karo, laakiin nin walba iskama wadi karo. Marka in uu inta yidhaahdaan anaga shirar aan iska qabsanaynaa ama qof baan ridaynaa ama qof baan dhisaynaa, arrinta ayadaa meel ay axdiga kumeelgaarka iyo sharciyadii meel ay ka haysta ma jirto. Mideeda kale, anaga Agos kii hadda aan soo dhaafnay naga dhamaatay 20-keeda, xildhibaanada, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, labada ku-xigeen, wasiirada, kulli waa naga dhamaatay. Waxaa lagu soo heshiiyey Kambala, lagu soo heshiiyey hal sano oo wax la qabanayana la caddeeyey, weliba road mapkaas in la hormariyo, la shaqeeyo, amniga la sugo, constitutionka laga shaqeeyo, baarlamaan reformkiisa laga shaqeeyo, dowlad wanaag laga shaqeeyo. Halkaas sanana waxaa lasoo go-aansaday in qof mooshin laga keeni kariyo, qof la bixin kariyo, qof kale aanan lagu mashquulin oo lagu mashquulo shaqada oo road mapka hoose dhigayo. Marka nimanka hadda marka rabaan ama waxbaan ridaynaa ama waxbaan dhisaynaa leh, runtii arrintooda arrin saxa maaha. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeed waxay noo dhiibatay, haddana shalay ayagaa noo dhiibteen, haddana aan ku celinno shaqadii. Hadda intaas noo dhimana shaqo oo shaqada fududayso oo kuwa kaloo imaan doono haddaan anaga noqonay, haddii kuwa kale noqoto shaqada u fududayn doonto aan qabanno. Marka iska qabsigana waa ceeb, waa dhibaato, runtii waa ka xunnahay. Waxaana leenahay in laga waantoobo oo dadku gacmuhu isqabsadaan oo hore loo socdo, dowladnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo qarannimadii si lagu soo celilaa lagu wada shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed. Taasaan ka codsanayna meel kastoo ay joogaan odayaasha Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeedna, dadkii mathali lahaa oo wadada ayaga rabaana ku hogaamin lahaa.
Shariif Xasan Sheekh Aadan ayuu ahaa oo Garowe isagoo jooga la hadlayay telefishinka Universal. Dabcan sida codkiisa amaba hadalkiisa ku jirta, waxyaabaha hadda ka socday magaalada Muqdisho ama xildhibaanadu ay sameynayaan in aan sharciga loo maraynino qabaa. Adinkuna waxaa tihiin xildhibaano dadkii ka qayb galay oo ama riday amaba codka ka keenay, xilka ka riday ama doortay kama mid yihiin. Dabcan waxaa tihiin xildhibaano Soomaaliyeed. Aragtida ku saabsan Shariif Xasan uu qabay ku saabsan in aan sharciga loo marin, oo dad badan oo aqoon-yahanaa oo sharci yaqaanaa qaarkoodna ay qabaan in sharciga ay sharci tahay, qaar kalena ay qabaan inaanay arrintaasi sharci ahayn, sida hadda asaga uu xusayo Xildhibaan Maxamed Xasan aye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aniga ma aan joogin marka uu dhacay xilka qaadidaas, laakiin sida aan maqlay guddoomiyaha waxaa loo gudbiyey motion isaga ka dhan. Kampala Accord protection kama samaynayso Haddii isaga uu shaqadiisa gudan waayo, maxaa yeele qaanuunkii ku qorantay, guddoomiyaha hadduu shaqada gudan waayo waa laga keenayaa. Xildhibaanada waxay u keeneen mooshin isaga ka dhane, uu diiday inuu qabto. Waxay u gudbiyeen guddoomiye ku-xigeenkii labaad, procedure-kii mareen. Procedure markay mareen oo uu diiday, qaanuunku wuxuu u ogolyahay qodobka 38aad in ay xildhibaanada qabsan karaan shir, shir guddoonna iyaga ay samaysan karaan. Aniga waxaan qabaa haddii qofka uu dee wax iska indhatira waa arrin gooni ah. Procedureka xildhibaanada ay mareen is very clear, waa wax aad u cad. Waxay mareen dariiqii qaanuunka uu waafaqsanaa. Quorumkii wuu buuxay oo si sharci u buuxay, vote sharci ah la qaaday, shir guddoon ku meel gaar ay samaysteen. Markii dambena waxaa ka soo qayb qaatay guddoomiyihii ku-xigeenkii labaad oo hadda aad ujeedeen inuu chair gareynayay shirka. Waxaan qabaa siduu asaga wax u sheegay waa siduu asaga wax u rabay, laakiin sida xaqiiqada waa sida baarlamanka ka dhacday. Baarlamanka 283 timid, 200 vote garaysay. Haddii labadaa boqol la ignore garaynaya, dee abuse noocaas adduunka meel oo ka dhac ma jirto. Parliamentarianka horta inay isdilaan absolutely waa bad, waa shakhsiyad xun. Parliamentarianka way isdilaan, cod isku dilaan. Qofka aad rabtid waxaad kaga adkaataa codkaada, laakiin inaad gacan qaatid oo sharciga aad gacmahaada ku fulisid actually waa wax sax maahan. Waana ka xumaa runtii in dad parliamentarian ama wax la gaarsiiyo ama iyaga wax isgaarsiiyaan. Taas absolutely waxay muujinaysaa nidaamkii barbarianka ah oo isdilka iyo buntuqa iyo xoogga iyo weli in dadkii mentalitygoodii weli wataan. Mentalitygaasi sax ma ahan. Ninka rabo in uu wax muquuniyo, codka ha ku muquuniyo, codka parliamentarianka ha helo, wuxuu ku guuleystay meesha ha keena. Dankan kaleetana wuxuu ku khasban yahay inuu la shaqeeyo. Waddanka aan joogno hadda UK, markii dhaca arrimahan oo kaleeto wax la isku qabsado, baarlamanka waa la doodaa, cod baa la isku muquuniyaa. Kuwa kaletana waxay ku khasbanaadaan markii laga codbadiyey inay u sacbiyaan ay saaxiibadooda ogolaan.
Aad baa umahadsantahay Xasan Macalin. Waxaa jira dadka Soomaalida ah ama dowladdaba waxaa gacan siiya Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa, dowlada deris la ah Soomaaliya, kuwa daneeya arrimaha Soomaaliya. Dabcan dadka Soomaalida ama xildhibaanadoodu inta badan sida loo bartay kuma dhammaan jirin go-aan iyaga kasoo baxa, ee wuxuu ku dhammaan jiray go-aano dibadda ka yimaada oo dadka Soomaalida ah marka khilaafaadkoodu dhaco faragelin ah soo dhacda, kadibna waa la isugu jiri jiray, kadibna go-aana laga qaadi jiray. Arrintan ku saabsan xildhibaanada ee xilka ka qaaday guddoomiyihii oo mas-uuliyiinta qaarkoodna ay qabaan in aanay xilka qaadidaasi aanay sharci ahayn oo aan loo marin qaabkii ugu habboonaa, maxaad is leedahay waa caqabado hor leh oo Soomaalida dhibaato kusoo food leh oo aad qiyaasi karta ood leedahay waxaasaa Soomaalida kusoo socda ama dhib bay u noqon doontaa haddii xildhibaanada go-aankaa qaatay ay kusii adkaystaan, amaba guddoomiyaha baarlamaanka ee Shariif Xasan Sheekh Aadan uu isaga laftigiisa ku adkaysta inuu weli guddoomiyihii yahay?
Waxay aniga la tahay runtii arrintani isma saarna. Examplesna Shariif Xasan Sheekh Aadan ka horreeyey oo waddada usii falayna waa ay jiraan. Marka waddanka meeshan ku dheganaana wuxuu ha burburaan, yacni waxaa hadda ka horreysay oon soo sheegnay guddoomiya isaga ka horreeyey meesha uga baneeyey, Sheekh Aadan Madoobe. Markii lagu buuqay oo baarlamaankii ay diideen, weliba waa koox waaye oo markaas yacni ah oy diideen oo ay mataqaana ku buuqeen oo usoo geli waayey oo mataqaana baarlamaanka fariisan waayey oo markuu soo galay istaagayaan oo ay sacbinayaan oo ay buuqayaan oo ay sacda garaacayaan. Markii dambe waa yimid madaxweynaha hortiisu yimid, wuxuu yidhi waa iscasila bisu, aniga hawshaan ma wadi karo. Ani waxaan is leeyahay mas-uuliyad ayaa meeshaas ka muuqatay. Sidoo kale hadda Maxamed walaalkii waa uu sheegay iyadana midda ku saabsan ra-iisul wasaarihii ka horreeyey ra-iisul wasaarahan wuxuu ku baxay waxay ahayd Shariif Xasan baa wuxuu yidhi ninkan iyo anigu islama joogayno, aniga guddoomiye baarlamaan ma ahaanayo, ninkan oo ra-iisul wasaare ah iyo xukuumaddan. Si kasta haddii loo dhigay waa la wadi waayey. Ilaa markii dambe sidii oo kale haddana tanaasul iyo mas-uuliyad ay ka timaado dhinacii kaleeto oo maaragtay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Waxaa laga rabaa marka Shariif Xasan waxaa hortaagan adiga iyo wadanka, wadankaa weyn waa kow marka ugu horeysa. Waxaa la rabaa marka inaad wadanka horumarisid oo aad yacni kuna dayatid ragga kaa horreeyey, aqbashidna sidaas oo inta meesha timaadid tirahdid Waan aqbalay, guddoomiyaha cusubna uu hambaliyeeyo oo yidhahdo mataqaanaa waa nin ku filan oo yaqaano oo odaya, ha yidhahdo shaqada ha sii wado. Waa midda labaad, baarlamaankii waa diidan yihiin, ma ogola. Haba wuxuu leeyahay marka dushaa layga saaraaho, qasab baa laygu haynaya. Baarlamaanka ma ogola, annagaa banaanka joogna oo dibadaha haddana joogna, dad badankiisu ma doonayaan. Marka dhex martid kuwa gudaha jooga waad arkaysaa. Dhibaatada meesha ka dhacday oo xildhibaanada dhexdeeda ka dhacday iyo ragga isoo gaareen magacyadooda iyo maanta maaragta isbitaalada la geeyo, runtii dhaawaco iyo dhibaatada soo gaartay waa raggaan aqaano. Anu waxaan isleeyahay mas-uuliyaddaas iyo abaabulkeeda guddoomiyaha laftigiisa iskale wixii meesha ka dhacay, sababto asaga xildhibaanadan soo diraya oo weliba maaragtaqaanaa few in number ah, numberkoodu aada u yaryahay. Maalin walba mataqaanaa kuwan baa kala tegayay markii ay ku buuqaanba, markay furtaan oo kuwan isu yimaadaan oo rabaan inay shaqadii qabsadaan oo guddoomiye cusub doortaan, haddana uu kusoo kicinayay nimankaasu. Marka waxaan u malaynayaa inay mataqaana muddo dhan uu ka shaqaynayay mataqaana iskahorimaadkan, haddana ilaa uu dhiig ka daato oo maaragtay maanta sida la iisoo sheegay. Ilaahay waxaan mataqaana uga baryayaa dhaawici dhacay iyo dhibaatadii inuu mataqaana u dhayo. Wadaduna waxa weeye wadada sharciga in lagu kala baxo. Baarlamaankuna way hadleen, hadalkooduna waxa weeye guddoomiye cusub baan dooranay, guddoomiye horena mataqaanaa xildhibaan waaye, ha yimaado maaragta isagoo xildhibaan ah oo xubin baarlamaan kamid ah ha yimaado. Shaqada inta u harsan sida la sheegay isagoo hadda uu ka hadlayay waxa weeye ilaa August ay joogayaan markii la yidhahdo Soomaaliya baarlamaan cusub waa loo dooranaya. Laakiin dalku wuxuu u baahan yahay maalin baa Allah ka dhige ee inuu leeyahay baarlamaan oo shaqaynaya oo furan. Baarlamaanka inuu furnaado uu shaqeeyo waaye. Inta la xirto baarlamaanka lama duuli karo, dibadaha iyo adduunyada lama soo shiraayo, baarlamaankuna iskama xirnaanayo. Taana waxaan uga sii gudbaa guddoomiyahan cusub ee la doortay mooday noqonsa weyda inaysan noqonin oo hadda markii aad Madoobay iska riixayan wataan lahaa, waxay islaayeen haddaad guddoomiye cusub keensataan waddadii buu qabsanayaa aad rabteen, inuusan isaguna noqonin oo shaqada ay u baahan yihiin ama ay ku riyoonayaan baarlamaanku oo weliba shacabka Soomaaliyeedna uga fadhiyaan inay qabtaan, oo ah legislative programkii iyo oversight waxa la yidhahdo xukuumadda inay mataqaana la xisaabtamaan.
Aad baa umahadsan tahay, Xildhibaan Xasan Macalin. Sidaanu la soconno, dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya waxaa ugu sarreeya madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mar uu ka hadlayay khilaafaadkan iyo xildhibaanadan baarlamaanka Soomaaliyeed, hadal uu ka jeediyena waxa uu yidhi:
13-kii bishii lasoo dhaafay baarlamaanku waxaa la socoteen inay fadhiisteen qayb ka mid inay fadhiisteen, go'aanana ay soo saareen. Waxaan samaynay la tashiyo dhinac siyaasadeed iyo dhinac sharciba, iyadoo la fiirinayo maraaxisha la joogo hadda iyo ummadda Soomaaliyeed oo aad iyo aada ugu soo daashay khilaaf iyo dhibaatooyinkiisa, maantana sugaysa waxqabad baaxad leh. Haddana waxaa ka soo baxay go'aankaas dulduleelo waaweyn oo waxyeeli kara sharcinimadiisa. Go'aanadaas waxaa ka mid ah dulduladaas kow, waxaa ka mid ah habka loo maray, procedureka loo maray riditaanka guddoomiyaha, oo ay ahaaday in uu isugu yeero guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenkiisu inuu isugu yeero shirka baarlamaanka. Labo, baarlamaanka oo furitaankiisa aan loo adeegsan habkii loo furi jiray oo si ka duwan loo furay. Saddex, habka wax loo riday oo ay lagama maarmaan tahay habka wax lagu doorto inuu waafaqo. Haddii wax lagu doorto sanduuq, waxaa lagu ridaa madaxda, waxaa lagu ridaa sanduuq, waxaana ogtihiin in lagu riday gacantaag. Sidaas oo kale waxaa shaki weyn ka jiraa tirada dadka meesha jooga inay ka horan dhammaayeen, inaysan dhamayn. Waxaana ka soo ifbaxay sawiradii laga qaaday dad badan oo aan xildhibaanada ka tirsanayn. Marka laga keenaayo madaxda qof ka mida mooshin, moshinku wuxuu la mid yahay dacwo qof lagu oogaayo. Waxaa habboon qof inuu fadhiyo si fursad loogu siiyo la iska difaaco. Intaas waxaa sida heshiiska Kampala oo ka reebaya baarlamaanka inay moshina isticmaalaan. Ujeeddada ugu weyn oo arrintaas loogu soo dirana waxay ahayd in crisiska ka imaanaya baarlamaanka la xakameeyo si dowladdu ay fursad uga hesho howlihii loo xil saaray. Maxaa yeele waxaa noo yaalla road map oo macnihiisu yahay khaaridatu dariiq, yacni Wakti go-an oo la rabo howlo mucayan in lagu qabto. Sidaas darteed ayaan la ogolayn in la keeno khilaafaad inay soo galaan meesha. Waxaan isku daynay marka inaan labada dhinacba dhex galno, juhdi badan ku bixinno in la joojiyo khilaafka, loo hoggaansamo sharciga, loo hoggaansamo maslaxada ummadda Soomaaliyeed, laakiin nasiib darro laguma guulaysan. Sidaas darteed ayaan waxaan ku khasbanahay aniga inaan mowqifkayga caddeeyo. Mowqifkaygu wuxuu yahay wixii ka dhacay 13-ka bishii lasoo dhaafay Sebtembar inaysan waxba ka jirin.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo arinta khilaafaadka baarlamaanka ka hadlayay. Madaxweynihii wadanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed arrinta khilaafaadka laftigiisa go-aankaasu ka qaatay. Wuxuu aaminsan yahay in Shariif Xasan Sheekh Aadan weli uu yahay guddoomiyaha baarlamaanka oo xilkii xataa aan laga qaadin doorashada maantana. Dabcan warar hadda soo baxaya waxay sheegayaan guddiga amniga inay arrintaa sheegeen inaanay waxba kama jiraan tahay kulankii maanta ka dhacay golaha shacbiga oo xildhibaano baarlamaanku guddoomiye cusub ay ku doorteen. Adinku xildhibaanadii aad tihiin, dabcan dadka aqoon-yahanka ah ee Soomaalidan waa siin doonaa. Khilaafaadka noocaasa oo gaaray heer mas-uuliyiintii waddanka ugu sarreysay ay ku kala jabaan aragti ahaan go-aanada qaarkood, miyaan la dhihi karaynin xildhibaanada Soomaaliyeed aayaha waddanka Soomaaliya iyo si mustaqbalka waddanka Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa xaalad ka duwan xaaladda hadda lagu jiro, dadka nabad loogu raadi lahaa, waxaa soo baxaya mugdi badan oo ku saabsan in dib u dhac ku yimaado wixii yarka ah ee la dhoodhoobay? Waxaan ku horeynaya xildhibaan Maxamed Xasan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaqiiqatan horta aayaha waddanka Soomaaliya qof looma xabisi karo. Yani Shariif Xasan looma xabisi karahayo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed. Ani hadda walwal arrintan ka weynaan qabaa, maxaa yeelay waxaa muuqato action reaction, action reaction, finallyna waxaa iman karaya wax dhan ina collapse noqdaan oo dhulka isla galaan. Sidaad ogtahay, waddanka hadda qayb Etoobiya ku jirto, qaybna Kenya ku jirto, caasimadda iyo agagaarkeedana waxaa joogo ciidamada AMISOM iyo dowladda Jabuutina ay ka mid tahay. Waxaad moodaa waxaan siday usii socdaan finally in la waayo qof Soomaali ah oo lagala hadlaba dalkii oy gacanta u gasho yani jananada ciidamada xukumo. Xaqiiqatan waa walwal aad iyo aad iyo aad u badan. Aniga shaksiyan waan qabaa. Waxaan aragnaa hadda baarlamankii baa la bedelay, guddoomiyihii isdhejiyey, madaxweynihii baa hadlay, again haddana reaction kalaa yimid, guddoomiyihii haddana waa isdhejiyey. Waxaad moodaa markan in laga fadilayo yani ummadda Soomaaliyeed caqabaadkan hortaagan in laga fadilayo priority hal qof ah. Sheekh Shariif waa madaxweynaha dalkan, ixtiraamaan u hayaa. Xaqiiqatan hadda challenge kuma sameynay aniga waxa uu ka hadlay, laakiin waxaan ka hadlahayaa wadanka wuxuu ku jiraa yani crisis aan fi taarikh soo marin. Waayo awal korto itijaahu lahaa, wax dhibka jahu lahaa. Hadda waxaad moodaa in mugdi toos in loo gala la rabo. Haddii maanta go-aan ay qaataan madaxda qaranka again, baarlamaankana go-aan kala qaato oo wixii ay zero noqdaan, dhulka la isla galo, yaa lala hadlay adduunyada? Yaa la hadlay adduunyada? Waxaan way muraaqabeynaysaa steps kasta oo aan qaadno. Wadanka Soomaaliya waa wadan 20 sano burbursanaa, cabsi baa laga qaadaa tilaabaadka la qaadayo. Speechka madaxweynaha waa la analyse garaynaya, go-aanada baarlamaanka waa la analyse garaynaya, steps kasta oo la qaato waa la analyse garaynaya. Anaa markaan adduunyada gacmaha nagama laabanayso. Waa xaqiiqatan wadankan Ingiriiska aan joogno influence fara badan oo dalkayaga ku leeyahay. Wuxuu doonayaa sida February 23-da shir aan ka dhacay. Marka waxaan ka baqayaa hadda intaan ka hadlayno qof MP ah oo xil laga qaaday, speaker waa xilku gudoom, shirku guddoominaya, sida adi hadda aad warka noogu qaybinaysid oo kaleeto. Yani wax kale oo xildhibaanada kaga duwan yahay ma ay jirto. Haddii motion laga keenana MP caadi uu noqonaya, MP-yadu dhex fadhiisanaya ilaa dacwadiisaas go-aan laga qaadanayo. In hadda crisis intaa la eg wadanka loo geliyo, xaqiiqatan aniga waxaan dhahayaa waa arrin aad iyo aad iyo aad u xanuun badan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya ummadda Soomaalida in arrintan ka badbaadiyo.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Su-aal haddii aad qabto ama aragti yar aad gudbinayso, haye, magacaaga marka hore.
Magacayga waa Cabdullaahi Xuseen. Waxaan rabay inaan weydiiyo xildhibaanadan walaalahay ah, yacni ninka odaga ah wuxuu sheegay in saddex qaybood ay ka kooban tahay Dowladda, yani wadanka, stateka, baarlamanka, maxkamadaha iyo executive-ka.
dowladda.
Marka haddii saddexdaas ay isqabtaan, badanaaba wadamada dimuqraatiga waxaa jira maxkamadda Sare ayaa jirto, high court.
sare.
Marka ma laga yaaba marka in arrintan ay gaarto ilaa high court?
heer maxkamadda Aad baa umahadsantahay.
Yeah.
Haddii ay jiraan, haye, su-aasha professor, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Ibraahim Biraq.
Waxaan weydiin lahaa xildhibaanada, waxaa ku jirtay Maxamed Maxamed Xasan, xildhibaan Maxamed Xasan wuxuu yidhi waxaa la iswaafajin waayey accord, Kampala Accord iyo maxay ahayd, axdi qarankii, axdi qarameedkii ayaa la iswaafajin waayey.
Maxamed Xasan, xildhibaan.
Yaa iswaafajin waayey? Haddii ay baarlamaanka uu saxiixay, uu ogolaaday, soo ma ahayn marka inay u dulqaataan oo inay u sabraan? Ja ayaga waaba saxiixeenba already, ma ogtahay? Marka meel ay ka noqdaanba ma laha. Aniga waxay ila tahay marka inay ka noqdaan oo go-aankan hadda ay gaarayaan inay ka noqdaan oo ay sugaan ilaa xilliga uu ka dhammaanayo, intaasi maku sabri waayo. Taas waxaan weydiinayaa Maxamed Xasan aan weydiinaya.
Maxamed Xasan. Haye, aad baa umahadsan tahay professor. Haye, haddii aad su-aal qabto, haye.
Bismillaah. Waxa weeye horta runtii waxa ka dhacay baarlamaanka waa arkayna maanta, laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay wadankii wuxuu ku jiraa dhibaato badan uu ku jiraa, dhinac dagaalaa ka socdo, dhinac roadmapaa ka socdo, howlo tiro badan oo ishuwan ayaa ka socdo oo horumar ah. Haddii marka baarlamaankii uu ka bilowday waxaan hadda maanta arkayno kale oo dhagax tuurka iyo garbaashka iyo daqrada laisla dhaca, ummaddii Soomaaliyeedna ay tahay reer ciddii ay sharciga ka sugaysay ama ay waxqabad ka sugaysay baarlamaanka uu ahaa, horta arrintaasu miyaysan marka ku abuureynin ummadda Soomaaliyeed jab? Waa kow. Midda labaad waxa weeye, hadda nimankani waxay miiska soo saareen maanta, haddaa xildhibaanatiina aad miiska soo saarteen oo idinkaa nagala joogo, idinku alqabsanaynahay, ood xilkii ka qaadeen Shariif Xasan, soo ma noqon karto jid furmay? Shariif Xasanna dee hadda sida muranka ka taagan yahay waa Kampala Accord iyo wixii hore ayaa la tiigsanaya. Soo jid furmay noqon mayso oo berito lagama yaabo haddana inay madaxweynaha keenaan oo yidhahdaan xilkaa ka qaadaynaa? De meeshana sooma noqonayso chaos wax iska socdo oo madaxweynihii haddii laga qaado, ra-iisul baarlamaanka ay ka qaadna yidhahdaan, oo madaxweynuhu ka qaadna yidhaahdaan, oo la iska qabsado? Dee wixii oo dhan sida hadda Maxamed Xasan sheegay soo isla degi mayso oo ma noqonayso gadaal kasoo bilaabso dhibaato ummadda Soomaalida ma aha arrinkaas?
Aad Aad baa umahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin.
Saddexdaas su-aaladood oo dadka aqoon-yahanka ah ee nagala qayb galaya ay soo jeediyeen, dabcan marka hore tan maxkamadda sare, Maxamed, haye, waa waqtigana waa nagu yaryahay. Haye Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta maxkamadda sare waa runta, markii uu dhaca constitutional conflict uu dhaco, maxkamadda sare waa finally ayadaa go-aan ka qaadato, yani waa meesha wax, laakiin maxkamadii dacwada loo gudbiyaa. Maxkamadda wax ma soo doonato. Maxkamaddu ha ahaato degmo, ha ahaato mid ugu sarreyso, waa khasab in gal dacwadeed loo geysto oo cid dhibane ee ay dacwada geysato oo tiraa dhibkanaan haysto, sidaanaan dacwad ka qabnaa. Baarlamanka wuxuu leeyahay annaga go-aanaan qaadanay, waa qaanuuni, annaga wax problema ma qaban. Qofkii laga qaaday xilkii oo la rabay inuu dacwoodana wuxuu leeyahay aniga xilligama qaadin oo aniga ayaa meesha marka meesha Waa inay dacwada timaadaa.
Waxaa leedahay waa in dacwo timaada. Inkastoo sida dadka sharciyaqaanada laftigooda ay sheegayaan qaabka maxkamadda sare ku dhisan tahay, dad badan oo sharciyaqaanaha ay sheegeen in qofka maxkamadda sare guddoomiyaha ka noqonaya aanu golayaasha ka tirsaneyn oo guddoomiyaha maxkamadda sare uu xildhibaan baarlamaan ka tirsan yahay. Taas laftigeeda aada moodo dastuurka wadanka inuu ka hor imaanayo in guddoomiyaha maxkamadda sare nin xildhibaana oo baarlamaan ka tirsan oo ka mid noqdo, sida sharci yaqaanadu ku doodayaan. Marka Xasan Macalin, arrinta ku saabsan dhibaatadan iyo caqabadda ay leedahay, dabcan aragtida dadka Soomaalida waad dareemeysaa qaabka ay uga hadlayaan inay dhibaatadan tahay mid suuragelin karta in dhibaato horle Soomaaliya ay sii geliso. Kelmadda ugu dambeysa ee ku saabsan programkan, maxaa dadka Soomaaliyeed adoo xildhibaanadii yani aragtida taageersan kamid a, sida hadda doodaadaba aad ku jirto, maxaa ku qancinaysaan dadka Soomaaliyeed inaan dhibaato aanay dhici karaynin?
Horta waxaa weeye dhibaato inay dhacdo waxaa ka shaqeeya bini aadamka. Marka haddiisan action uusan jirin bini aadan, dhibaata ma timaado. Marka qolada oo dhibaatada sameynaysa marka waxaa la yidhahdaa joojiya dhibaatada, joojiya, iskama joogsanayso. Qofaa sharci darro ku jira ama qolaa sharci darro ku jirta, waa in qoladaas joojiya la yidhahdaa. Mathalan, tusaale ahaan, su-aal muhiim oo walaalkii Cabdullaahi su-aalay u ahayd, maxkamadda sare waa organiska saddexda ah ee dowladda ka koobanta, waana awoodahooduna waa kala qaybsan yihiin, isma dhex galaan.
Waxa la yidhaha separation of powers ayay leeyihiin, awoodahooda isma dhex galaan xagga qaanuunka dastuuriga ah. Marka hadda statementigu madaxweynuhu sameynayey, markuu rabo inuu noqdo legal, sharci inuu noqdo, waxaa hadalkaas oo kale iska leh annagoo waxaas u daliishanayna, sidaas u daliishanayna, groundskaas fiirinayna, waxaa dhaha maxkamadda sare soo saarta. Maxkamadda sare, of course, ayadana mataqaana sida Maxamed sheegayay waa loo yeertaa. Waxaa la yidhahdaa dhibaatadana taagan, crisiskana taagan, go'aanka gaar. Marka saddexdii waad u jeedaa organ ee dowladdu mid walba shaqo muhiima ayay haysaa. Haddii isku dhagaan kuwani, midana kala fujinaysa. Checks and balancesna way samaysaaho, awoodahoodu way is maaragtay ismiisaamaan, way iskala celiyaan. Marka waxaa mar walba loo baahan yahay in qolo walba aanan maaragtay qolada kale aysan ku soo xadgudbin, shaqadeeda inay qabsato. Mathalan baarlamaanku waa inuu shaqadiisa qabsadaa oo loo xil saarto, oo ah legislationka iyo sharci dejinta iyo howlaha loo inuu qabsado. Haddii la xiro oo baarlamaanka la iska xiro oo guri noqdo, waa sharci darro. Dalkii dhama ayaa gudumaya, sharcina ma dhalanaya. Sharci waa la rabaa maalin walba inuu sharci cusub soo baxo, wax kasta jidka sida loo marayo, dadku sa isu waxbaa imaanaya. Maxkamadda sare ayadoo hadda waxay soo intervention samayn kartaa markii loo yeerto oo la weydiiyo, ama baarlamaankaa weydiinaya ama madaxda kale qarankaa weydiinaysa, ama qofkii la leeyahay waa la gardaran yahay, sida mataqaana guddoomiyihii hore Shariif Xasan Sheekh Aadan, waa inuu mataqaana dacwo geysto, yiraahdo mataqaana go'aan ka soo gaara. Marka midda hadda ku saabsan waa isku dhex jiraan oo guddoomiyaha hadda maxkamadda sare Caydiid Ilka Xanaf xildhibaan buu ahaa, sida aniga aan ka warqabay, information ahaan saan u soxo. Maalinkii la magacaabayay ayuu mataqaana istiqaaladiisa geeyey, xildhibaannimada waa kaga tegay. Marka ma ahan xildhibaan, waa runaasaa sheegaysa, isma dhex geli karaan. Sababaha loo kala ilaalishana waxa weeye awoodahani awoodo la kala ilaaliyo inay isdhex galaan diiday, waa say u wada shaqeeyaan. Marka ma dhici karto waxa la yidhahdo usurpation of power. Powerka qola kale qola kale ma qaadan karto. Mathalan qolada sharci dejinta ah qolada sharci fulinta ah awoodeeda ma qaadan karto. Qolada sharci fulinta ahna qolada sharciga fasirta oo maxkamadaha ah sharciga fasira ma qaadan karaan. Awoodahaas markan la kala ilaalisho ayaa dowladdu ku dhismi kartaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Dabcan dadka Soomaalida ah ee arrintan ku saabsan baarlamaanka khilaafaadkiisa, dabcan qaar farshaxana ah oo artistayaal ah ayaa iyaguna aragtiyo kala duwan ka muujiya oo sawirkooda ku muujiya. Kartuunno intii khilaafaadku socday laga aruuriyey oo farshaxaniistaha caanka ah Amiir Camir uu sameeyey ayaanu qaybta dambe ee barnaamijka iyaga aanu ku gabagabaynaynaa. Dabcan Saar Carays Ciise, Allah u naxariistay, oo tumaya ayaa ku lifaaqan oo cod u ah. Dabcan sawirro qurux badan oo Amiin xilligii khilaafaadku sameeyaanu ku gabagabaynaynaa, balse inta aanu barnaamijka iyaga gabagabaynaa yar ka daawan.
Iley waataan lahaa jiin looxa lagu dhigaa, jid waa lagu dheelmadaa, jaxiimaa lagu jabaa, jannana aakhiray jirtaa. Jiinkii kale waxaan lahaa ayaantan juuma oran, jawaabtii idinma siin, jarmaadana kuma maqnayn, waa joogo meel ma jirin, sibaanse u jilicsanaa. Jiinkii kale waxaan lahaa ratigaad jeceshahoo jiscinkaad saarataba kol buu diidaa, ju'doo intuu jeegada dhisaa hoggaanka u kaa jaraa. Jidkii ruuxii aan aqoon ruuxii laga waaya joog, hadduu jeelka isku ridi usaga eebbahay jirabe, maxaa ani iigu jira? Jiinkii kale waxaan lahaa nimaad jiiraan tihiin, jirkana aad uga eg tahay, jaalnimadiisa aad rabtaa waa inuu jeedaaliye. Jidkii ruuxii aan aqoon ruuxii laga waaya joog, hadduu jeelka isku ridi usaga eebbahay jirabe, maxaa ani iigu jira? Jiinkii kale waxaan lahaa ammaanka haddii la jaro dagaal goor loo jirfaday, nin jiifaayaa ma jiro, jarmaada arooryo iyo habeen soo jeedid iyo jaglaha weyn lagu jire. Jidkii ruuxii aan aqoon ruuxii laga waaya joog, hadduu jeelka isku ridi usaga eebbahay jirabe, maxaa ani iigu jira? Jiinkii kale waxaan lahaa jeedalkii lala dhiciyo, dacaykii lagu jabshiyo, jimcaha kii lagu qabtiyo, midkii jeediya dushana joornaaliistaa jire. Jidkii ruuxii aan aqoon ruuxii laga waaya joog, hadduu jeelka isku ridi usaga eebbahay jirabe, maxaa ani iigu jira? Jiinkii kale waxaan Lahaa dabkii jiilaal baxsada dhaqsaba lama joojin karo, hadday jaabadu bastana jirdihibaa soo hare. Jiinkii kale waxaan lahaa, kun joornaalkay dhigaan, jariiday qorahayaan, kun jaamacaday jiraan, jalaalkay jeediyaan, calankaa johorada ah kunbaa lagu jaaday oo jiirkay ka ilaaliyaan. Webiga jiinkiisa kore kunbaa lagu jaaday oo aseenday jabin hayaan. Dhowr kun waa jeeshka oo jiif iyo joog uma jiro, dhulkay jeedaaliyaan. Dhowr kun waa jilib dhig oo jirabka kuma jiro, jartooday jeexayaan. Jamhuuriyadda Carbeed dhowr kun baa jira, jimaal tacliintiyo jimle ah yaa lagu soo jaadayaa. Dhowr kun Jiinaha dadkiyo Jarmal bay noo jiraan, saanjuuci uga baxniyo jiray la jahaadayaan. Jiinkii kale waxaan lahaa.
Dabcan farshaxaniistaha caanka Amiin Caamir farshaxankii uu ka sameeyey intii khilaafaadku uu ka jiray baarlamaanka Soomaaliyeed ayay ahayd. Wixii aragti ah amaba qaladaada amaba aragti oo dadka Soomaalida ay u arkaan inuu yahay wax dadka Soomaalida u faa'iideynaya, sidaanu ognahay dad badan oo Soomaaliya ayaa ka faa'iideysta marka ay arkaan farshaxankaas oo lasoo bandhigayo, waxayna muujinaysaa dabcan aragtida dadku kala qabaan. Wixii talooyin iyo fikir ah, dabcan Amiin Caamir website-kiisa ayaa dad badan oo Soomaaliya aragtidooda ay ugu gudbin doonaan. Barnaamijkana waxau ka mid noqon doonaa qaybta ugu dambeysa mar kasta oo aanu barnaamijka Dood Wadaag aanu qaban doono haddii Eebbe idmo. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, dhammaanteenba waxaanu idinku dhaafaynaa nabaadiino.